Wafdi uu hogaaminayo Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulaahi, ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ayaa wafdiga waxaa kusoo garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud wafdiga guddoomiyaha ayaa waxaa kusoo dhaweeyay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdinaasir Cabdi Aruush, wasiiro, xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka wafdiga guddoomiyaha ee Baydhabo ayaa ah ka qaybgalka shirka madasha arrimaha bani'aadinimo looga hadlayo xaaladaha bani'aadinimo ee waddanka, kaas oo ay soo qaban qaabisay hay'adda maareynta, ayna ka qaybgali doonaan wasiirada gargaarka ee dowlad goboleedyada dalka ee ka jira iyo gobolka Banaadir iyo wakiilo ka kala socda beesha caalamka, kaasoo maalmaha soo socda ka furmi doona magaalada Baydhabo. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdinaasir Cabdi Aruush, ayaa wafdiga Baydhabo kusoo dhaweeyay.
Waxaan joognaa garoonka caalamiga ee Shaati Guduud, magaalada Baydhabo. Waxaan u imaanay inaan soo dhaweyno wafdiga hay-adda federaalka SODMA oo hogaaminaya Maxamuud iyo tiimkiisa. Waxaa meesha la jooga xubno ka mid ah golaha wasiirada, la taliyaasha madaxweynaha, odayaasha dhaqanka, maxay xildhibaano iyo shaqaale kaloo wasaaradaha oo u yimid inay soo dhaweeyaan guddoomiyaha iyo tiimkiisa. Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii shirkii madasha arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya oo magaalada Baydhabo ka dhici doonta 4ta bisha. Qabanqaabada meel fiican ay noo mari doontaa insha Allah, go'aano wax ku ool noo ka soo bixi doonaan. Mudane gudoomiye, waxaan ku faraxsanahay adiga wafdigaada oo hordhaca maanta inaan ku soo dhaweyno magaalada Baydhabo. Hawsha meel fiican ay maraysaa, wixii kale labada maalin la soo socoto ayaan dardar gelinaynaa. Ugu dambaysta waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo si gaar u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada oo run ahaantii arrintan soo dhaweynta iyo hawsha aan qabanna kaalin fiican ka qaatay. Aadaa u mahadsantihiin guddoomiyaal. Saaxiibadii kale oo guddoomiyaha la soo dhaweeyey waxay muujinaya isku xirnaanteenna, waxay muujinaya inaan annagoo dhan dadna hal meel u socda. Insha Allah shirkana si guul noogu dhammaan doonaa.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulaahi, ayaa sheegay in uu Baydhabo u yimid ka qaybgalka shirka madasha arrimaha bani'aadinimo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka gargaarka ee maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirada saaxiibadiisa, guddoomiyaasha, odayaasha dhaqanka, aad iyo aadaan runtii uga faraxsanaa soo dhoweyntiina quruxda badan. Waxaan runtii ka mahad celinayaa soo dhoweyntaas aadka u wanaagsan. Dabcan saad wasiir sheegtay, shir muhiimah oo runtii dalka muhiim u ah oo xaaladaha hadda lagu jiro oo runtii aada og tahay inay ay fooda nagu soo hayso fatahaad runtii ka dhici karta dalka, oo aan ognahay webiga Shabeelle iyo Jubbana inay ugu daran tahay, kaasoo runtii webiga uu maro dhulka hadda idinku aada mas-uul ka tihiin, iyo runtii dib u xoreynta dalka oo aad ku jirtaan oon ognahay shaqada aad ka haysaan, madaxweynihii federaalka oo runtii asagana aad iyo aad hawshaas ugu howlan. Howlo runtii baaxad weyn ayaa runtii nagu soo socdo oo shirkan aan uga faa'iideysan doono. Aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan gobolkan aan joogno iyo degmadan aan joogno, iyo madaxweynaha, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, oo runtii aan ognahay wada shaqaynta iyo shaqada uuna gelsho iyo mar oona talada uuna siiyo iyo garab istaagga, waa uga mahad celinaynaa. Khaasatan runtii aniga waxaan aad iyo aad ugu faraxsana inaan muddo 3 iyo 4 jeer ka badan aan Baydhabo imide. Taas waxay ku muujinaysaa Baydhabo jaceylka aan u qabo iyo dadka Baydhabo. Runtii haddana inaan shirkiyo dhowr maalin ka dhimantaha aan soo hormaro, macnaha waxaan rabaa inaan waqti idinla qaato, inaan dadka Baydhabo la joogo, xaaladooda aan arko. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina, waana isla joogi doonaa insha Allah hadii leeyahay.
Shirkan ayaa ah saddexdii bilba mar waxaa lagu qabtaa caasimadda dowlad goboleedyada, iyadoona looga hadlo xaaladaha bani'aadinimo ee dalka, waxaana shirkan uu ku soo aadaya iyadoo laga cabsi qabo inuu dalka ka da'o roobab xooggan oo wata daadad iyo fatahaado. Qasim Maxamed, Telefishinka Caalamiga Horn Cable, Magaalada Baydhabo.